Somaliland hadda imika cadaawad badan bay leedahay, dagaalo badan baa inagu socda, ama ku dibad ha noqda ama ku gudub ha noqdee. Waxaynu u baahan nahay inaynu u midowno. Halkaa social media inaga socda, cidda difaacaysa ee dalka difaacaysa waa saxaafadda Somaliland. Dee baash inaguna yaynaan inagu gudaheena isku muuqanine, kuwa dibadda inaga iman iyo dagaalka inagu socdana eega. Markaa suxufiyiintan inta badan waxaynu ka cabanaynaa xadhig. Horeyna xadhig bay xukuumaddii hore, Madaxweyne Muuse waad ka cabanayseen, haddana xadhig baad ka cabanaysaan. Marka runtii dee waxaan jirinba markuu qofku qoro, waxaa imanaya in qofkii la dacweeyo oo sharciga loo keeno. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta inagala soo qayb galno macluumaadkan aadka u wanaagsan inantii Hadiya ay soo bandhigtay, ay soo diyaariyeen ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA. Guddoomiyaha ururka iyo agaasimaha guud iyo boardka ururka SOLJAba waan inagu hambalyeynayaa runtii waktiga kooban ee aada mas-uuliyadda hayseen ururka Somalia, ururka SOLJA, inaad runtii noqotaan inaad markii horeysay aada soo bandhigtaan macluumaadkan aadka u qiimaha badan leh. Aada iyo aad baan horta inagu hambalyeynayaa, waxaan ilaahay hambaliyo. Runtii intaa marka laga gudbo ka gudbo, halka waxaa laga sheegay xadhigga suxufiyiinta, laakiin innaga lafteena waxaynu u baahan nahay, odayaasheenii hore waxay odhan jireen, haddaad aragto nin dhiig ka yaacayo, gacan go-an oo ordaya, haddaad aragto, horta waa inaad eegtaa kii kale ee uu ka yimid inuu dhintay kala warmayso, horta waa inaad eegtaa kii kale tolo muxuu qabaa. Marka suxufiyiintan inta badan waxaynu ka cabanaynaa xadhig. Horeyna xadhig bay xukuumaddii hore, Madaxweyne Muuse waad ka cabanayseen, haddana xadhig baad ka cabanaysaan. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, xadhiggan yaa keenay? Xadhiggan maxaa keenaya? Ilan qof meel iska jooga suxufi fiican, suxufiyiinta waxaa ku jira runtii oo ku hambalyeynaya rag aqoon-yahana oo aada u wanaagsan baa inagu jira, oo qoraalka ay qorayaan aada iskaga ilaaliya, waxa ay sheegayaan ama TV-yada ay kasii daynayaan aada u hubiya. Laakiin inigu waxaad ogaataan suxufi ahaan iniga laftiina inay dad badan oo khaldan inagu jiraan oo warar been abuura qoraya oo aan sal iyo raad lahayn. Marka dee markuu kaasi waxaa qoro, kama fursanayso in sharciga loo keeno. Marka iyaynaan diidin xadhigga, laakiin aynu raadino xadhiggan maxaa qofkan loo xidhaya. Weriyaha wanaagsan ee waddada tooskaa socda, dee waa kan Cabdirashiid iyo way joogaan, Xamse Cali Burbuur soo maray, Shirc wuxuu soo maray, rag badan oo wanaagsan baa ayaa inagu jira. Faysal Fifa wuu kacaan malaynaya. Dee raggaan loo dowladdu weligeedna xidhin loola yeedhin baa jira. Haddaba kuwaan la xidhaya maxay sameynaya? Waa inaynu isweydiinaa. Intaa markaynu ka gudubno, oo wariyuhu waa inuu eegaa waxaanu qorayaa ma runbaa mise ma beenbaa. Waxyaabaha aan aad ku xasuusto waxaa ka mid ah, anigoo Jabuuti safar ku tegey ayaa wax badan la qori jiray, waan yaabi jiray markaan qoraalka eego. Markaa runtii dee waxaan jirinba markuu qofku qoro, waxaa imanaya in qofkii la dacweeyo oo sharciga loo keeno. Marka dee taas waa imanaysa. Marka si taa looga badbaado, waa inuu horta wariyuhu waxaanu qoraya iska fiirsadaa oo waxay qoraya wax xaqiiqa noqdaa. Taa horta waa inaynu sidaa ula soconaa. Ta labaad, Somaliland hadda imika cadaawad badan bay leedahay, dagaalo badan baa inagu socda, ama ku dibad ha noqda ama ku gudub ha noqdee. Waxaynu u baahan nahay inaynu u midowno. Weriyaal iyo shacab waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeenna, qarannimada, jiritaanka Somaliland ilaasno. Geyga Soomaalida maanta meel aan Somaliland ahayn oo nabada oo saa loo fadhiyaa ma jirto. Ina markaa taasi waa inaynu ogaanaa, waa inaynu dagaalka inaga socda social media waad aragteen, dagaalkaa social media inaga socda, cidda difaacaysa ee dalka difaacaysa waa saxaafadda Somaliland. Dee baash inaguna yaynaan inagu gudaheena isku muuqanine, kuwa dibadda inaga iman iyo dagaalka inagu socdana eega. Dee aad iyo aadna runtii suxufiyadda SOLJA aad baan u hambalyeynayaa, Shaafici iyo tiimkiisa. Runtii waqti yaroo kooban sida dadaalka aad wadaan, hambalya baan ilaahay, aad iyo aad waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.